Si loo xoojiyo dowladnimada lana daadajiyo adeegyada bulshada ayaa Jowhar waxaa ka socda kulamo looga hadlayo dhismaha golaha deegaanka caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar, mas'uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada Jowhar. Waxaana kulankaas inta badan looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa dhismaha caasimadda Hirshabelle oo hadda meel wanaagsan maraya, iyadoona odayaasha dhaqanka wasaaraddu ay ka talagelinayso dhismaha golaha deegaanka Jowhar. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maanta kasoo qayb galay kulanka ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin kulanka ay la yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba dardargelinta dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar.
Waxaad noo sheegtayna waxa weeye wax annagana wada anfacaayo waaye. Degmadan Jowhar waa magaalo madaxdii Hirshabeelle waaye. Hadday golo deegaan lahayn, waxa waaye xoogaa qaab darro wa. Waa in horta golaha deegaanka ayada ay ka bilaabato, kadibna degmooyin kale ay ku saafaan.
Annaga inta aan wax ku fahamna warka wasiirkaa loogu filan, intaasaa loogu filan. Aan wax sii faahfaahinna wax laga faa'iidaa ma lahan.
Wax walbana waxay leeyihin waqtigay leeyihiin. Waxaan Ilaahay ka tuugaynaa in wasiirka arrimaha gudaha uu Ilaahay ku guuleeyo timiinka inuu dhiso golihii deegaanka. Odayaasha dhaqankane dhowr jeer si lagu soo celceliyey waa ogyihiin. Statekan annaga waxaan ka deganoo ka joognaa degmadan Jowhar. Wax hadda golaha deegaanka loo dhisayna degmadan Jowhar waa.
Bacdi salaam, waa mahadsan yahay wasiirka sida yacni qaayaha leh iyo qiimaha uu noo baraarujiyey. Golaha deegaanka waa xibin naga maqan, waana ognahay.
Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdisheekh Xandow, labadoodaba waxa ay sheegeen in Jowhar oo hesho golo deegaan muhiim ay tahay, islamarkaana sare ay u qaadi karto bilicda iyo weliba hami ah in dadka iyagu wax ay dooran karaan.
Waxa waaye wax badan ayaan waxaan ka fahmaynaa oraada oo laisdhaafsanaayo. Waxaan leenahay wax badanaa jiro in la dejiyana u baahan. Warka wasiirka runtii waa caddaay. Waxaan maqli jiray kan wixiis kaso kanna waa kasaa, laakiin kas iyo maagaa laysku keeni la'yahay. Wasiirka waa hadli, warkiisana waa caddaay. Yaan laga leeleexanin sida lagu bilaabay odayaashii magaciisii ku bilaabeen. Waxaan filaa in ay ahayd siraata mustaqiinka. Waxay ku fiicneed sida uu sheegay wadoonka haddii u dambeeyey in meesheeda lagu gaabsado. Haddana waxaan leenahay wax managa tegin. Wasiirkii hore kheyr Alla asiiyo, sidoo kale wasiirka hadda kheyr Alla asiiyo.
Wasiir, aad aad ay umahadsan tahay. Waxaan rajeynayna maanta iyo wax ka fiicana noo timid, adigoo shalay adigoo daraa timid, maantana haddii aad dhaqankii aad la kulantayna waxaad dareemi kartaa inaysan ahaynin dhaqan wax diidan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Guure Karoore, oo dhankiisa ka hadlay kulanka uu la qaatay odayaasha dhaqanka, waxa uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ay ka go'an tahay dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar.
Waa isxushmaynaynaa, idin garxiiri mayna, adigoona garxiiri maysiin. Wax hadda muddo loo hayana ma jiraan, muddo waa dhammaatay. Wax muddo loo haya ma jiraan. Markaan idin warramo xaqiiqada, wax walba waa dhammaadeen, waa birdhaafeen, wax walba waa lagu ceeboobay, wax walba waa soco waayeen. Waxaa ceeb noqotay caasimadda inaan dhex deganaano, ku shaqayno ayadoon council lahayn. Jowhar councilkeeda waa la sameynaa, waxaana laga sugaa January ayadoo council leh inaan adduunka u sheegnaa laga rabaa. Adeerayaalow, intaas waa qaadanaysiin. Waxaa kaloo idinka qanci doonaa wax allaale iyo waxaa tabasho ka qabtiin. Waxaan laga heshiin karina ma jiraanba. Ma wax laga heshiin karinaa jira? Wax aan laga heshiin karin ma jiraan. Qof qof iyo qolo qolo iyo qofkii tabasho qaba waa lala fadhiisanaa. Maanta 27 oday maa tihiin soomaa fadhiga shan labaatan tiin plus two inta aa ku fadhiisiin waa idin wada salaamaa. Talooyin badan aan gaari doonaa.
Sidii shalay ergo baarlamaanka iyo Hirshabelle ergo loogu soo dhisayay, wax walba looga shaqaynayay, councilka ergow leeyahay, odayaasha wakiil ka yihiin, numberaa la qaybin doonaa, waa la xeray doonaa, councilka kala soo dooran doonaa, awood qaybsaa geli doontiin, dood badanaa idiin furnaa doonto, waxaa ka tashan doontiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.